Dabcan sharcigu waa nolosheena, kamana maaranto. Tallaabo kasta ood qaadaysaa war sharci.
Kolley garsoorkeeni waa dad waaweyn badan kooga, inkastoo imika dhalinyartan dambe aad yacni garyaqaano, xeerlaaliyaal ay u wada yihiin dad dhalinyara.
Fursad waxaan u helnay inaan noqono batchkii koowaad ee ka baxa kuliyadda sharciga ee macadka shaqaalaha dowladda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Barka Garyaqaan Barka Maxamed Cabdalle. Horta waxaa sharciga ku doortay, guud ahaan sharcigu waa baahiyaha ugu waaweyn ee waddankeena jira. Waxa u dheer inuu baahiyaanu qabna yahay ma dareensanin. Si guud anigu waxaan 2020kii inta aanan gelin fieldkan sharciga ayaan ka bilaabay xafiis noqday shaqo oo assistant ka noqday editor. Sidaa markay tahay, si guud waxaan fahmay in uu sharcigu yahay wax ka mida nolosheenna oo aynaan kama maarmi karin, hadday xuquuqaad tahay shakhsiya, hadday xuquuqaad guud tahay, hadday contracts tahay iyo dhaqdhaqaaq macaamilaad aad samaynayso bulsho ahaan, haddaad wax iibsanayso, haddaad iibinayso, haddii aad cid isqabataan oo isdacweynaysaan, haddii adiga lagu soo eedeeyo, bimacnaa lagu soo dacweeyo oo kale. Dabcan sharcigu waa nolosheenna, kamana maaranto. Tallaabo kasta ood qaadaysaa war sharci, waana waxyaalaha ugu waaweyn ee inaga dhiman dad ahaan ama bulsho ahaan Somaliland haddii ay noqoto.
Walaal, horta aad baan kuu salaamayaa adiga iyo telefishinka caalamiga ah ee MMTV. Dareenkayga maanta aad lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Fursad waxaan u helnay inaan noqono batchkii koowaad ee ka baxa kuliyadda sharciga ee macadka shaqaalaha dowladda. Aad baan ugu faraxsanahay. Sharcigu waa lafdhabar noloshu, lafdhabar u yahay, adigu badbaado ku yahay, wuxuu u yahay bulshadeenna. Waad ku mateli kartaa. Baahiyo badan baa jira oo sharci ah. Baahiyaha badan markaan arkay baa igu dhiirigelisay inaan sharciga barto. Caawana midhaheedii baan taaganahay.
Way baahiyaha aragtay muhiimka maxaa ka mid ah?
Baahiyaha ugu badan ee ka jira deegaankeena waxaa weeyaan bulshadeenu ma haysato qareenno si voluntary ah ugu shaqeeya bulshadeena. Haddaad tagto maxkamadaheena, waxaad arkaysaa inay baahi badan oo sharci yaqaan loo baahan yahay ay jirto. Dadkeenu ma fahansanaa procedureka iyo habmaamuska procedureka loo maro dacwadaha. Taasina waxay keentay in dadkii iyo procedurkii dacwaduhu ay qaadanayeen ay dheeraato. Baahiyahaasaa igu kalifay inaan igu dhiirigeliyay inaan bahda sharciga ka mid noqdo.
Jaibow, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dabcan horta fieldkan lawgu waxa weeye field dunida dhawaan kusoo biiray, weliba geygana Somaliland iyo dee Soomaali guud ahaanba. Runta haddaan isku dayo inaan su-aashaada ka jawaabo, fieldkan lawgu dabcan wuxuu ahaa wax asaliyan markaygii horeba igu jiray. Weliba waxaan aad u xiiseyn jiray kuliyadaha baadhista oo kale iyo markaa dabcan waxaan leeyahay uun waa baahi taallay dalkeena iyo maadaama anigu aan jeclaa labadaas oo isbiirsaday.
Walaal, waan dhowahay, aad baa mahadsantihiin. Waan salaamayaa bahda MTV. Sharcigu horta waa qaanuun runtii waddanku u baahan yahay in la horumariyo oo maxaa yeelay meel la gaadhsiiyo. Waxyaabahan kusoo kordhinayno runtii annagu aanu rajaynayno kusoo kordhino waxaa ka mid ah inaanu bedelno xeerarka kala duwan ee waddanka, kor u soo qaadno kala duwanaanshaha muxuu ahaaye bulshada dadka. Sidoo kale aanu maxaa yeelay bulshada wacyi badan siino oo maxaa yeelay xeerar iyaga taabanaya aanu samayno.
Kolley garsoorkeeni waa dad waaweyn badan kooga, inkastoo imika dhalinyartan dambe aad yacni garyaqaano, xeerlaaliyaal ay u wada yihiin dad dhalinyara, haddana waan rajaynaa anaguna inaanu ka mid noqono dadka imika bahda soo gelaya, ka shaqaysiin doona nidaamkana, wax badan ka bedeli doona, wax badan oo qaldan meesha ka saari doona, wax badan oo saxana meesha soo gelin doona, insha Allah biidnillah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.